Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeennii ah dabagalka ciyaaraha aan kusoo qaadan doono taxliil ku aadan ciyaaraha haddii ahaan lahayn xulalka, kooxaha iyo ciyaartooyda. Marka koowaad waxaa maamuus gaar u sameyn doona haliyey Paul Scholes oo u dabaaldegay sanad guurihiisa 45aad. Wuxuu dhashay legendigan 16-kii November 1974-tii, wuxuuna ku dhashay Greater Manchester ama Manchester Taweyn ayuu ku dhashay. Sidoo kale Scholes isigoo 14 jir ayuu kusoo biiray kooxda Academy Manchester United ilaa uu la gaaray heerkii ugu sarreysay. United wuxuu ka tirsanaa intii u dhexeysay 1993 ilaa 2013, wuxuuna u ciyaaray in ka badan 700 oo kulan, wuxuuna u dhashay in ka badan 150 gool. Sidoo kaleeta Paul Scholes waxaa xusid mudan United dabcan waayihiisii ciyaarad inuu kusoo qaatay xilligii ugu dahabsanaay markii loo fiiriyay Sir Alex Ferguson ciyaartooydii uu soo caanbixiyay inuu qayb ka ahay, waxaana u suura gashay full debut ama si dhammaystiran United inuu kaga soo muuqdo xilli ciyaareedkiisii 94-95, markaas uu kaalin weyn qaatay. Wixii markaas ka dambeeyay United wuxuu u ciyaaray 718 kulan, asigoo noqday ciyaaryahanka saddexaad ee taariikhda United ugu safashada badan. Waxaa dhacday May 2011 Paul Scholes inuu isaga fadhiistay kooxda Man United, laakiin waxaa dhacday Janaayo 2012 kooxda dib inuu ugu soo laabtay, wuxuuna ciyaaraha si rasmi kaga fadhiistay May 2013. Scholes waayihiisii ciyaarada United waxaa ku xeendaaban 25 koob oo caalami inuu ku guuleystay, oo 11 koob oo kamid ay yihiin English Premier League, waana Ingiriiska ugu badan ee ku guuleystay EPL. Sidoo kale laba jeerna wuxuu qaaday UEFA Champions League. Paul Scholes markaan fiirino waayihiisa xulka Ingiriiska wuxuu ku xeendaabay intii u dhexeysay 1997 ilaa 2004, wuxuuna xulka Ingiriiska u ciyaaray 66 kulan, isagoo dabcan u dhaliyay 14 gool. Legendigan xulka Ingiriiska wuxuu kala qayb qaatay laba jeer koobka adduunka oo ay kala ahayd 98-dii iyo 2002-dii. Sidoo kale wuxuu kala qayb qaatay laba jeer tartanka qaramada Yurub ee kala ahaa Euro 2000 iyo Euro 2004. Sidoo kale Paul Scholesna wuxuu xulka Ingiriiska isaga fadhiistay isagoo loo baahan yahay, gaar ahaan wuxuu ku dhawaaqay ciyaarahan isaga fadhiistay Agosto 2004-tii, isagoo markaas sheegay qoyskiisa iyo kooxda Man United inuu siin doono waqtiga ugu badan. Laakiin waxaa la sheegay xilligaas inay isku dhaceen ama isfahmi waayeen macalinkii xulka Ingiriiska hogaamin jiray Sven Goran Eriksson, kaasi oo Paul Scholes ka ciyaarsiin jiray garbaha. Sidoo kale Scholes waxaa soo martay sanadii 2010 fursad uu xulka Ingiriiska kala qayb qaadan karay koobkii adduunka, kadib markii macalin Fabio Capello si shaqsiyan ula kulmay, sidoo kalena uu ka baryay Ingiriiska dabcan uu kala qayb qaatay koobkii adduunka ay Koonfur Afrika martigeliyeen. Laakiin Scholes dalabkaas ku gacan seeray, wuxuuna sheegay inuu goosto tigid uu dabcan qoyskiisa kula dalxiisayo, inkastoo mar dambe uu sheegay go'aankaas uu ku diiday fursadii loo soo bandhigay inay ahayd mid qaldaneed. Scholes shakhsiyadiisa waxaa lagu tilmaamay qof aad iyo aad u xishood badan, sidoo kalena aan meelaha fagaaraha imaan jirin waayihiisii ciyaareed iyo markuu ciyaaraha ka fadhiistay kadib. Laakiin shakhsiyaadka garoonka la galeen xushmad aad iyo aad u weyn ayay la hayeen haddii ay kasoo horjeedeen iyo haddii ay koox ahaayeen. Xavi Hernandez oo kale, legendiga weyn ee Barcelona Spain, sanadii 2004-tii wuxuu yidhaahday midka qadka dhexe ugu wanaagsan aan arkay 15-ka sano ilaa 20-ka sano ee ugu dambeysay waa Paul Scholes, waa ciyaaryahan cajiib badan oo wax walba ay u dhammaystiran yihiin. Wuxuu leeyahay baas dhammaystiran, wuxuu awoodaa gool inuu dhasho, waa ciyaaryahan karti badan. Waxaa intaas u dheer marnabo lagama yaabo kubadda inuu lumiyo. Boqorka kubadda cagta ee Pele asigana wuxuu yidhaahday mar uu ammaanaya Paul Scholes, haddii Paul Scholes uga garab ciyaari lahaa waayihiygii ciyaareed, waxaan hubaa goolasha aan dhaliyay in ka badan aan dhalan lahay, maadaama uu yahay shaqsi deeqsi ah, aragtidiisana aad iyo aad u fog tahay. Scholes amaan uma dhinna marka haddiiba boqorkii kubadda cagta Pele uu yidhaahday hadduu iga garab ciyaari lahaa goolal badan ayaan dhalan lahay. Thierry Henry oo English Premier League legend weyn ka asigana wuxuu ku tilmaamay Scholes inuu yahay greatest player in Premier League history ama ciyaaryahanka ugu weyn taariikhda EPL kasoo muuqday. Sidoo kaleeta shakhsiyaadka ammaaneen waxaa kamid ah Sir Alex Ferguson, macalinkii soo barbaariyey, wuxuu yidhahdaa waa midkii ugu kartida badnaa uguna caqliga badnaa ee macalin u noqday. Marka Scholes amaan uma dhinno, qof walbana wuxuu ku tixgeliyey maqaamkii uu gaaray. Ugu dambeyntii shakhsiyaadka ammaaneen waxaa kamid ah Zinedine Zidane oo ku tilmaamay kan qadka dhexe ugu wanaagsan caalamka ebed uu arkay. Zidane wuxuu yidhahday sanadii 2003-dii markuu David Beckham kusoo biiray kooxda Real Madrid, waxa ugu horreyn wax ka weydiiyey waxay ahayd ayuu ka dhawaajiyey sida uu Paul Scholes kaga garab ciyaari jiray iyo sida ay isku fahmi jireen. Marka Zidane wuxuu hilow gaara u qabay ama jaceyl gaara u qabay mar uun Paul Scholes garoon inay isla galaan. Dhinaca kale markii laga hadlaya waayaha ciyaarada Paul Scholes, waa qasab in lasoo qaato dishibiliinkiisa ama anshaxiisa, mana ahan ciyaaryahan ku wanaagsan gudaha garoonka markii loo fiir inuu yahay ciyaaryahan ku caanbaxay jallaafooyinka xasidnimada ku dheehan. Waxaana hadda kahor ka qayliyay Arsene Wenger oo yidhahday cadowga ugu weynaan kubad ku arka waa Paul Scholes. Wuxuu yidhahday ma hadlo, laakiin ciyaaryahanku jallaafo u kaco wuxuu yidhahday kama soo kabta ayuu ka dhawaajiyey. Marka Arsene Wenger ayaa ninkan ka qayliyay marar dhaaxa ciyaartoyda kooxda Arsenal qobobku ka garaacay ama jilbaha. Taasina waa xaqiiqo markii loo fiiriyay Paul Scholes 97 jeer in la siiyay calaamad digniinta English Premier League, waana ciyaaryahanka shanaad ee ugu badan ee calaamad digniinta la siiyay Premier League. Sidoo kalena waxaa u dheer afar casaan in la siiyay English Premier League. UEFA Champions League iska badaay 32 jeer ayaa la siiyey calaamad digniinta. In muddana wuxuu ahaa kan ugu dashay bilinka xun koobka horyaalada Yurub, laakiin markii dambe darajadaas waxaa kala wareegay Sergio Ramos. Taas ayaan kaga gudbaynaa macluumaadka kooban ee kala wadaag legend Paul Scholes oo dabcan 45 sano jirsaday. Bal markaan aan tagnay Italian Serie A, waxaan diiradda saari doonaa kooxda AC Milan oo laleeyahay 2 sano ayaa kasoo wareegatay markii kooxdan 200 milyan oo euro lagu faraqay, laakiin waxay noqotay hal bacaad lagu lisay oo loola jeedo ilaa iminka ma jirta ciyaaryahan lacagtaas kasoo dhalaalay. Ninkii lacagtaas bixiyay Master Lee meel uu ka baxay lama yaqaano. Ciyaartooydii lacagtan lagu soo gatay kooxda Milan waxay u qabteen malahan. Naadigana haatan waxay ku jirtaa mustaqbal ahaan xaalad aad iyo aad khatar u ah. Haddaba xagaagii 2017 Milan 200 milyan ee euro ee bixisay kusoo iibsatay saxiixoodii koowaad Mattia Musacchio oo 18 milyan oo euro lagu soo qaaday. Franck Yannick Kessie waxaa lagu keenay 28 milyan oo euro. Sidoo kale Ricardo Rodriguez waxaa lagu keenay 15 milyan oo euro. Andre Silva waxaa lagu keenay lacag qaali 38 milyan oo euro. Hakan Calhanoglu waxaa lagu keenay 20 milyan oo euro. Andre Conti waxay kusoo qaateen 24 milyan oo euro. Leonardo Bonucci wuxuu ku imaaday 42 milyan oo euro. Fabio Borini waxaa lagu keenay 5 milyan oo euro. Lucas Biglia waxaa lagu keenay 17 milyan oo euro. Nicola Kalinic waxaa lagu keenay 25 milyan oo euro. Lacagta markii laisku daro wadar ahaan 200 milyan oo euro ayay sare u dhaafeysaa. Nasiib dara ciyaartooyda aan ka dhawaajina dhammaantood ma aysan noqon kuwo Milan caawiyaan. Haatanna kooxda waxaa ku sugan oo ka dhex muuqda Mati Musacchio, Franck Yannick Kessie, Ricardo Rodriguez, halka Andre Conti uu noqday ciyaaryahan saaxiib u dhaawac ah. Sidoo kale Lucas Biglia waa ka daran yahay, waa yeelnimi wuxuu isku darsaday dhaawac. Waxaa intaas dheer Leonardo Bonucci inuu kooxda Milan isaga tegay. Andre Silva lacagta laga soo bixiyay marnaba uu kasoo dhalaali waayay. Haatan wuxuu amaah kula joogaa kooxda Eintracht Frankfurt. Hakan Calhanoglu wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda tayada wanaagsan Milan isla qabsadeen. Haddaba waxaa leeyahay lacagtan haddii sida saxda loo maareyn lahay Milan wax weyn ayay u qaban lahayd. Ciyaartooyda Milan ee keentay ma xumeen, laakiin waxaa qaldanay siyaasadda ku aadan hal xagaa tire intaas laga ciyaartooy in lasoo iibiyo. Sidoo kalena kooxda aysan joogin macalimiin waayo aragoo hagi karaan. Muddadaasna macalimiinta kale Vincenzo Montella iyo Gennaro Gattuso ciyaartooydan way hagi waayeen. Taasina waxay sababtay marka 200 milyan oo euro oo Milan ka baxday in meel cidla ay ku baxday. Ugu dambeyntii Milan dhawaan waxay ku dhawaaqeen 146 milyan oo euro khasaare inay galeen. Sidoo kale kooxdan waxay ku jirtaa xaaladan wanaagsanayn, waxaana haatan la hadalhayaa shirkad Faransiis oo lagu magacaabo Arnold inay iibsan doonto. Waxaan u rajaynaynaa Milan inay ka baxda xaaladda ay ku jirto, shirkadan Faransiiska inay iibsato, kooxdan dabcan ay kusoo laabato wadadii guulaha ahayd. Bal markaan idin la wadaagna kooxda Real Madrid oo dejisay qorshe ku aadan sidii ay mustaqbalka dhow kaga maarmi lahayd ninka lagu magacaabo Luka Modric oo gobolkiisa sii dhacay muddo dheerna kooxdan caawinaya. Madrid ciil uma qabta Modric maadaama dabcan uu qayb ka ahay ciyaartoydii guulaha daabiga kooxdan la qaateen. Afar UEFA Champions League ayuu kula guuleystay, sidoo kaleetana waqti dahabiga uu qaatay, gobolkiisana wuu sii dhacaya. Haddaba ilaa iminka Madrid waxaa u calaamaysan saddex ciyaaryahan oo laba ka mid a Yurub bandhig heer sare ka sameynayaan. Midka koowaad wuxuu yahay Fabian Ruiz, waa 23 jir, waa Spanish una ciyaara kooxda Napoli, waxaana lagu qiimeeyaa 60 milyan oo euro. Real Madrid waxay heel iyo hoo ku bixin doontaa xagaaga dambe sidii wiilkan gacanta ugu soo dhigi lahayd, waxaana laisku raacay inuu yahay midka saxda ee bedeli karo Luka Modric. Xiddigan tayada wanaagsan macalin Zidane taageero weyn ayuu u yahay kooxda kubadda cagta Napoli, hubanti ahaan gacantooda uu ka baxsan doonaa maadaama asigaba uu doonayo dib inuu ugu laabto La Liga Spain. Sidoo kaleetana ciyaaryahan Real Madrid ee soo dalbata ma diidi karto, maadaama dhowaan uu sheegay riyadiis inay ka mid tahay inuu mar un kasoo muuqdo garoonka Santiago Bernabeu. Labaad Real Madrid u calaamaysan haddii Fabian Ruiz ay heli waayeen waa ciyaaryahanka dhalinyarada ee Gunners ka dhex muuqdo, waa ninka lagu magacaabo Matteo Guendouzi. Kani waa 20 jir Gunners ku ciyaaro, waxaana lagu qiimeeyaa market values uu yahay 45 milyan oo euro. Dadaalka uu sameynaya iyo kartidiisa waa midaan la dhayalsan karin. Matteo Guendouzi maamulka Madrid liiska ayay ku darsadeen si ay gacanta ugu soo dhigaan. Arsenal xagaagii 2018 ayay soo qaateen, waxaana kooxda u keenay macalin Unai Emery oo naadiga Lorient ka keenay. Ilaa iminkana kooxdan wuxuu u ciyaaray in ka badan 43 kulan. Guendouzi wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda taageerayaasha Gunners ugu jecel yihiin, laakiin Madrid liiska ayay ku darsadeen. Haddii dabcan Fabian Ruiz ay heli waayeen ayay doonayaan wiilkan London inay kasoo kaxeeyaan. Ciyaaryahanka saddexaad ee Real Madrid u calaamaysan waa mid aan la buunbuunin, laakiin wacdaro ka dhigayo gudaha Eredivisie ama horyaalka Holland, waana wiilka lagu magacaabo Teun Koopmeiners, kaasi oo u ciyaaray kooxda AZ Alkmaar, 21 jir, waxaana lagu qiimeeyaa 7 milyan iyo bar oo euro maadaama qandaraaskiisa uu gabagaba ku dhow yahay. Sidoo kale waxaan soo qaadanay Dani Ceballos, kaasi oo kooxda Arsenal amaah kula jooga mulkiyadiisa Real Madrid ayaa iskale xidigan. Marka hore Madrid markay kasoo iibsanayeen kooxda Real Betis waxay u arkeen midka rasmiga ee Modric bedeli karo. Ciyaaryahankan bandhig heer sare ayuu ka sameeyay xulka Spain da'dooda ka hooseysa 21 jirada marxalado kala duwan. Sidoo kalena haatan markii Arsenal amaah lagu siiyey bandhig heer sare ayuu sameynayaa, laakiin halka culeys ee taagan waxay tahay Dani Ceballos ma doonayo.
Inuu dib ugu soo laabto kooxda Real Madrid inta uu Zinedine Zidane hogaamiye ka yahay. Haddii maamulka Madrid ay gartaas galaan, waa macquul wiilkan dib inuu ugu soo laabto kooxda Madrid. Sidoo kale loo ballan qaaday mas'uuliyadda ku aadan boos rasmi ah. Waa ciyaaryahan kasoo bixi kara kaalinta Modric haddii la siiyo jaanis ku filan. Sidaa darteed Real Madrid waxay qorsheysteen Fabian Ruiz iyo Matteo Guendouzi midkood gacanta inay kusoo dhigaan, waana laba ciyaaryahan loo arka Modric inay bedeli karaan mustaqbalka dhow si ay dabcan hogaanka Real Madrid kala wareegaan. Wadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeennii ahaa dabagalka ciyaaraha intaas ayaan kusoo idlaanaynaa. Waxaana si gaar ugu soo qaadanay maamuus aan u sameynay legend Paul Scholes, xaaladda AC Milan ay ku jirta, lacagay ka khasaareen 2 sano ka hor, iyo kooxda Real Madrid ciyaartooyda Luka Modric u bedeli karaan. Fadlan qodobadii aan soo jeedina fikirka ay ka dhiibo. Sidoo kaleetana barnaamijkan sidaa u aragta aragtidaada ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka umarno. Asalaamu calaykum waraxmat.